Gabadhan lagu magacaabo Sundus iyo wiilkaani waxay isku dagaaleen barnaamij ay samaysay Amiiro Qurux oo ahaa baji buufinta. Markii ay soo istaagtay ayuu wiilkaani buufintiisii horay ka bajiyey. Intaa kadibna waxaa la weydiiyey sababta uu gabadhaani ku diidayo oo uu buufinta sida degdega ah ugu bajiyey. Waxauna ku jawaabay: "Aniga dooqayga ma ahan, maxaa yeelay waa garoob oo nin ayay horay usoo martay, aniguna waxaan doonayaa qof anigu aan ugu horeeyo." Intaa markii uu yidhi, gabadha wejigeedu waa uu isbedelay, run ahaantiina waa ay ka xumaatay. Dhankeedana waxaa la weydiiyey: "Ninkaani waa uu ku diiday ee adigana dooqaaga ma yahay?" Ayaduna waxa ay tiri: "Dooqayga ma ahan oo kama aanan helin." Intaa kadibna muuqaalkii waxa uu ku faafay baraha bulshada, waxaana dhacday in wiilkan lagu magacaabo Maharees oo la kulmo aflagaadooyin kala duwan oo isagiiba cay loogu dhaqaaqo. Dhanka kalena dadka qaari waa ay difaacayeen oo waxay dhahayeen ninkaani sidii ugu saxneed ayuu barnaamijka u sameeyey oo isaga ayaa xor ah. Haddaba waxaan rabaa inaan barnaamijkan ugu garnaqno wiilkan iyo gabadhan, oo mid kasta oo labadooda ka mid ah aan qodob gooniya ula tagno oo aan dusha ka saarno, maadaama arrintaani ay dood badan dhalisay, dadkiina ay ku kala aragti duwanaadeen. Haddii aadan igu xirnayna, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad page-kayga follow soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabtayda. Intaasi waxay ahayd sida ay wax u dhaceen iyo khilaafku sida uu ku imaaday barnaamijkan lagu magacaabo Pop the Balloon ama baji buufinta, oo qofku markii uusan ka helin qofka ama uusan doonayn uu buufinta uu gacantiisa ku hayo uu bajinayo. Sidiisaba looguma talagelin dadka Soomaaliyeed, maxaa yeelay Soomaalidan waxaan u samaysannahay dad dareenkooda uu jilicsan yahay oo qofka kale fikirkiisa iyo rabitaankiisa aan tixgelin. Hadda ka hor gabar ayaa waxay isku dayday inay barnaamijkan u qabato Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Kadibna waxaa dhacday in gabadha laga joojiyey barnaamijkaas oo laga baajiyo gebi ahaantiisaba, ayadoo laga baqayo in waxa hadda dhacay oo kale ay dhacaan oo dadka qaari ay ku dhex dagaalaan ama ay nacayb isagu qaadaan. Haddii aan usoo laabto arrinta wiilka iyo gabadhan hadda doodoodu ay taagan tahay, waxaan hal qodob ka leeyahay dhinaca gabadha, sidoo kalena waxaan qodob kale ka leeyahay dhinaca wiilka. Haddii aan gabadha ku hormarana, waxaa lagu tilmaamay oo lagu sheegay in ay tahay garoob oo ay guur soo martay. Haddaba intaadan dagaal iyo buuq gelin oo aadan ka xumaanin hadalkaasi, in gabadhu ay garoob noqoto ama ay guur soo marto ma wax cay ahaa mise ceeb ku ah ayada? Jawaabtu waxa ay noqonaysaa, sida qof walba oo caadi ah uu dareemi karo, in ay tahay maya. Wax ceeba ma ahan in gabadhu ay tahay garoob, sidoo kalena la yidhaahdo waxaad soo martay guur. Bataatanna waxaa qalad ahayd in wax noocaasi ah dadku ay ka xanaaqaan ama falcelin xanaaqa ay ka muujiyaan oo ay ku tilmaamaan in wiilkaani oo gabadha u gafay. Qofka dumarka ah noloshiisa sida caadiga ah waxa uu maraa heerar kala duwan. Mar waa gabar, mar waa garoob, marna waa hooyo gurigeeda joogta, mar waa ayeeyo. Hal mar oo ay ceeb leedahay ama wax lagu caayo ay ka muuqdaanna ma jirto. Adiga hadalkii oo kooban, in gabadha la dhaho garoob ayaa tahay ama guuraa soo martay ma ahan wax ceeb ah oo dadku ay ka xumaadaan. Aragtideedana way ila qaldan tahay in sidaasi oo dhan looga falceliyo oo dadka qaar ay ka xanaaqaan. Okay, dhanka wiilka aan u imaano. Wiilka isagu waxa uu sheegay in uusan rabin gabadhaani, sababtuna ay tahay in ay guur soo martay oo ay garoob tahay. Waxa ay dadka qaar ku aflagaadaynayaan oo ay ku caayayaanna waa intaas oo kaliya. Intaasi oo dhan markii lasoo koobana waxa ay noqonayaan fikirkiisa iyo isaga dooqiisa. Qof kastaana waxa uu xor u yahay fikirkiisa iyo waxa isaga uu doonayo, waana qalad qofka in looga xumaado isaga aragtidiisa iyo waxa isaga uu rabo, maxaa yeeley Ilaahay qofkan wuxuu lixdiisa lixaad u dhammaystiray, dareemaha kala duwan uu u siiyey in waxa uu rabo uu ku dooqdo, wixii uusan rabinna uu ku diido. Mana ahayn wax ay mudan tahay in ninkaani looga xanaaqo ama lagu aflagaadeeyo. Waana halkii aan ku dhahayay barnaamijkan baji buufinta dadka Soomaaliyeed looguma talagelin ama gebi ahaantiisaba kama bixi karaan, dareenkooduna iskama xaji karo. Marka sidaasi labadooda mid ceeb gooni ah lama jirto. Gabadhu ceeb kuma lahan oo wax uga qaldani ma jiraan in ay guur soo martay. Sidoo kalena wiilku inuu aragtidiisa iyo waxa isagu uu dooqiisu yahay ka hadlo ceeb kuma lahan, cid dembi ku saari kartaana ma jirto. Haddaba anigu waxaan dhihi lahaa qof kasta waxa uu yahay ha lagu tixgeliyo, ama haddii kale barnaamijkan ha la joojiyo. Waad mahadsan tihiin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum.